Nimankaasi horta marka hore gaadiidqaad bay ahaayeen. Markii hore raggii Habar Jecle burburiyey ee rasmiya oo qalbi furan ku dhex jiro oo uurfaya uu ku dhex jiro muu ahayn. Ay maantana doonayaan inay mashruuc labaad lagu soo qaato oo la yidhaha Maxamedow, waxaa ku hor taagan guddoomiyahaagii doonaya, musharaxnimadaadii doonaya, ka haysta geel aanu lahayn buu la joogaa, intuu raacina Allahu yaclam. Xisbigaa ka ahna dee Habar Jecle waa tii Ceelaf Weyn ugu ducaysay inuu halkii uu cid galo.
Suldaan Siciid Aadan Suldaan Cigalle oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland oo ku sugan dalka dibaddiisa oo khadka telefoonka nagula soo xidhiidhay ayaa ka daran celiyey kulan habeennimadii xalay dhex maray guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye iyo badiba salaadiinta deegaanka guddoomiye Kaahin uu ka soo jeedo, waxaana uu ganafka ku dhuftay kulankaasi iyo ujeeddada ku lamaana.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa ku salaamaya Maxamedow, aad iyo aadna waa ku salaamaya insha Allah bismillahi kariim. Kulanka haddaan kusoo dhawaado, waxaan u arkaa kulan aan natiijo weyn lahayn, kulan aan lahayn wadatashi iyo walaalnimo aan lahayn.
Waayahay.
Waxay nimankaasi waxay uun nimankaa ay ula yimaadeen odayga wejigabax ay kala soo kulmeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo nusdabeedkiisa. Waxaanay nimankaasi sideen ilmada iyo xaaska. Waxaa Soomaalidu waxay tidhahdaa iskuul meel lama wada joogoona warna iskuma seegana. Waxay nimankaasi la soconayeen ee guddoomiyaha Maxamed, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed ay ula tageen ama ay xalay ku wada fadhiyeen. Nimankaasi horta marka hore gaadiidqaad bay ahaayeen. Markii hore raggii Habar Jecle burburiyey ee kala kaxeeyey ee u kala abtiriyey bay ahaayeen. Raggii xisbiga Kulmiye doonayey in maanta xisbinimadaa uu yahay aanu xisbi noqon bay ahaayeen. Nimankii doonayey Maxamed Kaahin dib loo arag bay ahaayeen.
Waayahay.
Nimankaasi gaadiid qaad bay noqdeen, waa la gaadiid qaatay, gaadiidkiina dib baa Habar Jecle loogu soo celiyey. Ninka madaxweynihiina ee maanta dalka madaxweynaha ee insha Allah bismillahi kariim wuxuu noqday diblomasigii dee la sheegayay baaba wax kaga ay wax ka iftiimayaan.
Waayahay.
Waayo ninkii wuxuu samaystay guddi nabadgelyo, wuxuu ka kaaftoomay nimankii cimaamadda sitay kulanka xalayto. Kulan rasmiya oo qalbi furan ku dhex jiro oo uurfaya uu ku dhex jiro muu ahayn. Wuxuu ahaa kulan ilmada iyo xaaska la wado, la leeyahay Maxamed Kaahin, yacni waa kaa tagnay, meel baanu kaaga dhacnay, raalli naga noqo. Waxaa la yidhi nimankii aanu xulfada ahaan jirnay ee awal oo awalba raggii dabka naga dhex shiday ee nimanka cimaamada sitay aan ka mid ahay ahaayeen bay maantana doonayaan inay mashruuc labaad lagu soo qaato oo la yidhaha Maxamedow, waxaa ku hor taagan guddoomiyahaagii doonaya, musharaxnimadaadii doonaya awal. Hase yeeshee awal markaasi kama soo bixin, waa mid ay jeebkooda kala soo baxeen, waa mid shaydaan ku yidhi, mid awal ka soo baxday maaha. Arka anigu waa dagaal labaad oo Maxamed Kaahin ku socda ayaan u arkaa kulankaa xalay.
Ma sidii kulanka xogtii laga baahiyey ka soo baxday waxay sheegayaan in midnimada iyo siyaasadda, arrimaha siyaasadda deegaanka iyo horumarkiisa ee beesha aad ka soo jeedo iyo deegaanada ka soo jeedaan ay guddoomiyaha iyo madax dhaqameedkaasi la kulmay ay ka wada hadleen. Adigu maxaad kaga soo horjeedaa in midnimada xoojinteeda salaadiinta iyo hoggaanka siyaasadda ee xisbiga Kulmiye ay ka wada shaqeeyaan?
Horta midnimada reerku midnimo waa lahaan jiray adeerow, in badanna wuu ku soo caanamaalay, laakiin maanta haddii reer la doonayo midnimadii ma jirto.
Waayahay.
Shayga keliya ee nimankani Maxamed Kaahin ula tagena waxa weeye waa taa kala qaybinta annaga iyo nimanka reer Xisxaaq ee aan isku xulufada ahayn, waa kala qaybintooday ula tageen Maxamed Kaahin. Maxamed Kaahinna taa kama yeelin, taa miduu ka yeelay ma ahayn. Cid Maxamed Kaahin kursigiisa ku qabsatayna ma jirin. Midnimo kale oo reerkaa loolama tegin Maxamed Kaahin, lagamana war hadlin. Waxa lala tegey taa anigu aan isleeyay waxay mar labaad ku ahayd xumaan iyo gef iyo khalad Maxamed Kaahin ayaa loola tegey.
Maxamed Kaahin waa nin weyn oo reerka qorweyntiisa oo siyaasigiisa iyo madaxweynihiisa iyo reerka Habar Jeclo leeyo ama Isaaqba ama Somalilandba. Waxa uu afarta jeer ama saddexda jeer ka diiday shalay, aniga waxay igu warramayeen nimanka salaadiinta inuu isagu soo codsaday afar jeer iyo shan jeerba inuu isagu soo codsaday ayay aniga iigu warramayeen. Markay taa tahay, waxa weeye anigu waxaanu arkaa niman weli Habar Jeclo sii kala dhaqaajinaya. Marka niman midnimada Habar Jeclo ka shaqaynayana maaha. Midnimada Habar Jeclo in badan bay maanta ay waxa weeye lagu soo caanamaalay, laakiin kuway gacantooda ku burburtay ee kala dhaqaajiyey ee ma u kala abtiriyey ee ayna maanta isku soo noqonayna waa iyaga, waa nimanka halkaa fadhiyay xalay.
Waayahay Suldaan, ugu dambeyntii maxaad ugu baaqaysaa salaadiinta aad golaha salaadiinta aad ka mid tahay iyo guud ahaan xisbiga Kulmiye labadaba?
Nimankaan ka mid ahay salaadiinta waxaan ku baaqaya horta inay fidmada ka daayaan reerka, kala qoqobka iyo kala kaxayntana ka daayaan. Iibiskay iibinayaan iyo baayicmushariga reerkay ku dhex jiraan iyo dilaalkay kula dhex jiraanna ay ka daayaan oo ay ku soo celiyaan sidii xeegan xeego noqon ilkale u nabadgeli lahaayeen. Waar siday Habar Jeclo u midoobi lahayd ee gacmaha isqabsan lahayd haddii la helayo in lagu soo celiyo aan ku baaqaya oo ku talinaya. Laakiin kuma hadhin reerka dilaalis dambe, kala kaxayn dambe, kala qoqob dambe iyo kala adeegis dambe kuma hadhin. Waxaan leeyahay reerkii aynu u wada talin oo aynu sidan wax ka bedelno baan ku baaqaya. Xisbiga Kulmiyana waxaan leeyahay xisbiga saddex xisbi baa jiro oo maanta lagu naayiro la yidhaahdo Habar Jeclo waa saddex guddoomiye kale leh. Habar Jeclo waxaan ugu baaqayaa xisbigaa Waddani la yidhaahdo, ninkaa haysta geel geel aanu lahayn buu la joogaa, intuu raacina Allahu yaclam. Xisbigaa ka ahna dee Habar Jeclo waa tii Ceelaf Weyn ugu ducaysay inuu halkii uu cid galo oo ahayd hana dhiman hana noolaan. Waxaan leeyahay ina Xaashina halkaa ha iskaga jiro, halkiisa ha iskaga jira baan leeyahay. Waxaan leeyahay xisbigii Kulmiye, xisbigaasi wuxuu ku calaamadsan ilaa iyo qaaxo, wuxuu ku calaamadsan yahay xisbiga badbaadada qaranka, wuxuu ku calaamadsan yahay xisbiga Somaliland kor u qaaday. Waxaan leeyahay xisbigaas aynu kor u soo qaadno, majarihii haynoo qabto, cadowga dalka ha ka difaaco. Waxaan leeyahay xisbigaa aynu u guntanno. Madaxiisuna waxaan leeyahay madaxda xisbiga Kulmiyana waxaan leeyahay majeero wanaagsan iyo talo wanaagsan iyo mowqif wanaagsan ummaddeedii hawla timaado. Waxay nimankaasi la soconayeen ee guddoomiyaha Maxamed, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed ay ula tageen ama ay xalay ku wada fadhiyeen. Nimankaasi horta marka hore gaadiidqaad bay ahaayeen. Markii hore raggii Habar Jecle burburiyey ee kala kaxeeyey ee u kala abtiriyey bay ahaayeen. Raggii xisbiga Kulmiye doonayey in maanta xisbinimadaa uu yahay aanu xisbi noqon bay ahaayeen. Nimankii doonayey Maxamed Kaahin dib loo arag bay ahaayeen.
Waayahay.
Nimankaasi gaadiid qaad bay noqdeen, waa la gaadiid qaatay, gaadiidkiina dib baa Habar Jeclo loogu soo celiyey. Ninka madaxweynihiina ee maanta dalka madaxweynaha ee insha Allah bismillahi kariim wuxuu noqday diblomasigii dee la sheegayay baaba wax kaga ay wax ka iftiimayaan.
Waayahay.
Waayo ninkii wuxuu samaystay guddi nabadgelyo, wuxuu ka kaaftoomay nimankii cimaamadda sitay kulanka xalayto. Kulan rasmiya oo qalbi furan ku dhex jiro oo uurfaya uu ku dhex jira muu ahayn. Wuxuu ahaa kulan ilmada iyo xaaska la wado, la leeyahay Maxamed Kaahin yacni waa kaa tagnay, meel baanu kaaga dhacnay, raalli naga noqo. Waxaa la yidhi nimankii aanu xulfada ahaan jirnay ee awal oo awalba raggii dabka naga dhex shiday ee nimanka cimaamada sitay aan ka mid ahay ahaayeen bay maantana doonayaan inay mashruuc labaad lagu soo qaato oo la yidhaha Maxamedow waxaa ku hor taagan Guddoomiyahaagii doonaya, musharaxnimadaadii doonaya awal. Hase yeeshee awal markaasi kama soo bixin. Waa mid ay jeebkooda kala soo baxeen, waa mid shaydaan ku yidhi, mid awal ka soo baxday maaha. Arka anigu waa dagaal labaad oo Maxamed Kaahin ku socda ayaan u arkaa kulankaa xalay.
Ma sidii kulanka xogtii laga baahiyey ka soo baxday waxay sheegayaan in midnimada iyo siyaasadda arrimaha siyaasadda deegaanka iyo horumarkiisa ee beesha aad ka soo jeedo iyo deegaanada ka soo jeedaan ay guddoomiyaha iyo madax dhaqameedkaasi la kulmay ay ka wada hadleen. Adigu maxaad kaga soo horjeedaa in midnimada xoojinteeda salaadiinta iyo hoggaanka siyaasadda ee xisbiga Kulmiye ay ka wada shaqeeyaan?
Horta midnimada reerku midnimo waa lahaan jiray adeerow, in badanna wuu ku soo caanamaalay, laakiin maanta haddii reer la doonayo midnimadii ma jirto.
Waayahay.
Shayga keliya ee nimankani Maxamed Kaahin ula tagena waxa weeye waa taa kala qaybinta annaga iyo nimankaa reer Isxaaq ee aan isku xulufada ahayn, waa kala qaybintooday ula tageen Maxamed Kaahin. Maxamed Kaahinna taa kama yeelin, taa miduu ka yeelay ma ahayn. Cid Maxamed Kaahin kursigiisa ku qabsatayna ma jirin. Midnimo kale oo reerkaa loolama tegin Maxamed Kaahin, lagamana wada hadlin. Waxa lala tegey taa anigu aan isleeyay waxay mar labaad ku ahayd xumaan iyo gef iyo khalad Maxamed Kaahin ayaa loola tegey. Maxamed Kaahin waa nin weyn oo reerka qorweyntiisa oo siyaasigiisa iyo madaxweynihiisa iyo reerka Habar Jeclo leeyo ama Isaaqba ama Somalilandba. Waxa uu afarta jeer ama saddexda jeer ka diiday shalay aniga waxay igu warramayeen nimanka salaadiintu inuu isagu soo codsaday afar jeer iyo shan jeerba inuu isagu soo codsaday ayay aniga iigu warramayeen. Markay taa tahay waxa weeye anigu waxaanu arkaa niman weli Habar Jeclo sii kala dhaqaajinaya. Marka niman midnimada Habar Jeclo ka shaqaynayana maaha. Midnimada Habar Jeclo in badan bay maanta ay waxa weeye lagu soo caanamaalay, laakiin kuway gacantooda ku burburtay ee kala dhaqaajiyey ee u kala abtiriyey ee ayna maanta isku soo noqonayna waa iyaga, waa nimanka halkaa fadhiya xalay.
Waayahay Suldaan, ugu dambeyntii maxaad ugu baaqaysaa salaadiinta aad golaha ee salaadiinta aad ka mid tahay iyo guud ahaan xisbiga Kulmiye labadaba?
Nimankaan ka mid ahay salaadiinta waxaan ku baaqaya horta inay fidmada ka daayaan reerka, kala qoqobka iyo kala kaxayntana ka daayaan. Iibiskay iibinayaan iyo baayicmushariga reerkay ku dhex jiraan iyo dilaalkay kula dhex jiraanna ay ka daayaan oo ay ku soo celiyaan sidii xeegan xeegan noqon ilkale u nabadgeli lahaayeen. Waar siday Habar Jeclo u midoobi lahayd ee gacmaha isqabsan lahayd haddii la helayo in lagu soo celiyo aan ku baaqaya oo ku talinaya. Laakiin kuma hadhin reerka dilaalis dambe, kala kaxayn dambe, kala qoqob dambe iyo kala adeegis dambe kuma hadhin. Waxaan leeyahay reerkii aynu u wada talin oo aynu sidan wax ka bedelno baan ku baaqaya. Xisbiga Kulmiyana waxaan leeyahay xisbiga saddex xisbi baa jiro oo maanta lagu naayiro la yidhaahdo Habar Jeclo waa saddex guddoomiye kale leh. Habar Jeclo waxaan ugu baaqayaa xisbigaa Waddani la yidhaahdo ninkaa haysta geel aanu lahayn buu la joogaa, intuu raacina Allahu yaclam. Xisbigaa ka ahna dee Habar Jeclo waa tii Ceelaf Weyn ugu ducaysay inuu halkii uu cid galo oo ahayd hana dhiman hana noolaan. Waxaan leeyahay ina Xaashina halkaa ha iskaga jiro, halkiisa ha iskaga jira baan leeyahay. Waxaan leeyahay xisbigii Kulmiye, xisbigaasi wuxuu ku calaamadsan yahay ilaa iyo qaaxo, wuxuu ku calaamadsan yahay xisbiga badbaadada qaranka, wuxuu ku calaamadsan yahay xisbiga Somaliland kor u qaaday. Waxaan leeyahay xisbigaas aynu kor u soo qaadno, majarihii haynoo qabto, cadowga dalka ha ka difaaco. Waxaan leeyahay xisbigaa aynu u guntanno.